Dhawaada Kheyre, waxaad daawanaysaan waa duqeyn culus oo ka socotay buuraha markaasi Calmiskaad. Shalay ilaa xalay waatoo dagaal socday, xalayna waatii la dhaawacay Kabtan Ayuub oo markaasi isbitaal jiifa. Waa soo qaadan doonaa arrintaasi. Ninka lagu tuhunsan yahay Kabtan Ayuub inuu fashiliyo ama dhaawaciisa uu ka dambeeyena waan soo qaadan doonaa. Xaaladda saaka meesha ay marayso iyo duqeyntii oo weli socotana waan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Ceerigaabo oo idan dhaqan weyn oo ka jirana halis weyn markaasi laga sheegay, waa soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta ninka Kabtan Ayuub uu dhaawacan yahay weli, isbitaal ayuuna yaalaa. Arrinta markaasi nimankan dhaawac u geysteen saraakiil kaloo fara badanna waa la dilay oo markaasi dagaalka ay ku dhinteen. Marka Ilaah u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacantana Ilaahay caafiyo. Dhibaato badan iyo dagaal badan ayaa halkaasi, juhdi badan ayaa ku baxay. Shala dagaalka ugu cuslaa ayaa dhacay ilaa xalay habeennimadii, laakiin dhaawaca Kabtan Ayuub u geysteen iyo dhimashada dadka kale soo gaara waxaa uga daran hadda waxaa la dhibka xalay loo geystay nimanka kii ugu weynaa ayaa xalay ku dhacay. Waxa arkaysan waa duqeyn diyaarado toos u duqeynayo, helicopters, Imaaraadka, Maraykanka, meel kastaa laga soo kiciyay. Habeenimo dukum daakuma laga dhigay. Nin kamid a xataa way qabteen oo maxaa qabtay ciidamada Puntland gacanta ku dhigay habeenimo. Sidii horta dagaalka shalay ay galeen oo dagaal adagu ahaa ilaa iyo xalay, laakiin waxaa la gaarsiiyey jabka ugu weynaa taariikhda. Waa la tirtiraan ku dhaha, waa la tirtiray. Maxaa dad u dhaawacan, maxaa dad u dilnaa laga keenay. Marka xaaladdu hadda waxay maraysaa meel fiican. Jab weyn oo markaasi loo geystay nimanka oo farxad geliya reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba ayaa halkaas ka muuqda. Dagaalka waa lagu wadi doonaa. Dhibaatadan iyo ay u geysteen dadkana iyo dhaawacyadii dhimashada ay geysteenna way ka shalayn doonaan. Reer Puntlandna farxad iyo reereyna ku dambeyn doonaan. Inta dhimato waxaa la Ilaah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay caafiyo. Arrinta markay dhacday oo dhaawacaasi oo dhacay, nin baa loo qabsaday Kabtan Ayuub dhaawaciisa inuu ka dambeeyo, inuu fashiliyey, dad badanna hore usoo fashiliyey. Horena waa inkugu sheegnay. Ninka sawirkiisa gadaasheeda ka muuqdo waxaa la yidhahdaa Farcade. Waa nin youtubera, waa nin maxaa la yidhahdaa facebookera, waa nin maxaa la yidhahdaa booliis ah. Haddana waxaa waaye ninkaas waxaa la yidhi meesha oo wareysto waa dukum daakum. Cusweyne hadda ka hor wareystay Talishaama Cabi iyo raggii waa lagu kala baxay, waa lagu luluqdaba. Wuxuu wareystay maxaa la yidhahdaa rag badan oo iyagana dhanka ay ka dagaalamayay Galmudug, waa lagu kala baxay, oo nin la yidhaahdo isagana saraakiisha sarsare ka mid ahaa, asagana Suul la yidhahdo, Jenaraal Suul. Jenaraal Suul waa dhintay, asagana waa lagu kala baxay. Ciraaqi oo wareystay oo maxaa la yidhahdaa Raas Kambooni ka dagaalamayay odag, waa lagu kala baxay Ciraaqi, asagana asoo cararayo Xamar galay. Marka wuxuu kaloo wareystay hadda Kabtan Ayuub. 2 maalin kama soo wareegin, Kabtan Ayuub waa dhaawacmay, rag kale saraakiisha la socdana waa dhinteen. Yaab, ninkan waxaa laleeyahay meesha saas cidda oo wareysto bis waay, cid alle cidda oo wareysto. Waxaana bal inkaar qabahan dadka wareysanaya ee maxaa la yidhahdaa fiican ee mas-uuliyiinta ah ee dowladda ah ee maamul goboleedyada ah ee dadka caadiga ah dagaalka ku jira wareysanaya moo nimanka soo wareysto. Caldheere iyo dadka waxaa loo baahan yahay inay fashilmaan moo soo wareysto. Muxuu kasoo doonaya ragga caadiga ah dadku? Marka ilaa xal dhan way jeexjeexayan. Waxay leeyihin ninkaas tokofeer ba qofka oo la hadlo iyo qofkii maxaa la yidhahdaa u dhawaadaba hawadu ka baxaya. Ilaahay amarkiisa hadda Kabtan Ayuub waa dhaawacan yahay, laakiin laba sargaal oo kale saaxiibadiisa oo gacantiisa midig oo raggii la dagaalgalaya meesha ku dhintay oo markaasi aad aan uga naxnay. Ilaahay ha u naxariisto. Halgan dheer ayay galeen, wayna sheegeenba ayagu ama inay ku dhiman doonaan ama guul ay keeni doonaan way sheegeen. Tiina way dhacday oo hadda nimankii kabtay maaragta loo geystay. Xalay waxaa loo duqeeyey meedadka saaka buraha yaal ay ciidamada Puntland dul marayaan ma malayn kartid. Saas looga tilaabsanaa saas saas. Marka Puntland dhabar adeeg ayay samaysay, dhabar adeeg. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya Puntland garab ay u baahan tahay. Waxaan leeyahay Galmudug oo daris la ah garab weyn ay u baahan yihiin reer Puntland, sababta waxaa waaye markaan camal layskuma hagrado baasha. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug labadaas taageerada ugu fiicana laga rabaa. Shacab kaloo Soomaaliyeed ee dal iyo daba joogana taageerada waa laga rabaa, laakiin kuwa dariska la ah ee hadda markan oo maxaa la yidhahda ugu dhow waa Galmudug. Ciidamo meeshaas ha geyso ama hub ha siiso. Dowladda Soomaaliya sidoo kale meeshaas ha ka qayb qaadato. Waxaan beri ka maalin qof walba way haysanaysaa meesha, dhinacyada waa iska fadhiya, meelaan la iska fadhin iyo meelaan la iska soo hayn ma jirto. Marka reer Puntland waxaa leeyahay guuleysta, dadaalkiina, dhabar adeegiina, hawsha ay qabateen. Kabtan Ayuub Allaha caafiyo, inta dhimatay Ilaah u naxariisto. Halgankuna weli ma dhammaan, in yaraa hartay, intaas yarta ah hala sii wado. Annaguna mar walba saxaafadan ka taageeraynaa, bulsho kicinta waa wadaynaa in hawshaasi guul laga gaaro. Haddana guul waaba laga gaarayba, inta yartoo hartana waxay noqonaysaa maalmaha soo socda in lagu kala baxo. Xalay jabka gaaray iyo duqeynta ku dhacay weligood kama soo kabsanayan. Bal fiiri, nin kasoo taga 10 wadan ka xag ama shan wadan ama afar wadan ka xag oo adiga inta ku yimid ku dhahay wajaadan kusoo doonto.
Waddankiisu ka jiraa muu ka jahatama darab. Hadduu Yeman ka jiro, Yeman ka yimid, Yemantiis muu ka dagaalamo? Xuutiyiinta muu la dagaalamo, Shiicada iga ah? Hadduu ka yimid, maxaa la dhahaa, Syria, Syria ka jira, Bashaar Asad bixinaya, muu halkaas ka dagaalamo? Hadduu ka yimid Tanzania, Tanzania muu ka dagaalamo? Muxuu anaga naga soo doonaa? Ilaahay hanaga qabto nimankaasi fitnada la wareegayay. Haddana kuleelkii Ilaahay waxaa waaba qabtay, kuleelkiina wuu gaaray. Waan ka gudbaynaa. Magaalada Ceerigaabo xiisad ayaa ka taagan. Ciidamada SSB G36 iyo ciidamada SSC ayaa isku hor fadhiya. Xaaladdu meel xun ayay gaartay, gurmadyo ayaa soo kala baxaya. Xaaladdu marka waxaa leeyahay waa lagu kala bixi doonaa. Ma maanta mise beriya ay maraysaa baasha Ceerigaabo? Waqti kasta waxa way taagan tahay. Waa la isku dayay in nabad lagu xaliyo, waa la isku dayay in xaaladda la qaboojiyo, waa la isku dayay in fitnada la yareeyo. Dad badanaa u tafaxiyata arrintaas. Cabdiraxmaan Cirra ka mid ah isku dayay inuu arrintaa xaliyo. Suldaanka beesha Warsangeli la hadlay, yirniyo dagaalka hala joojiyo. Hadda laakiin wuxuu yidhi xaaladdu waxa qiri qiri taagan tahay. Suldaanku wuxuu yidhahda aniga ima taalo howshaasi, harti oo dhanaa ka shiray, go'aankana waa la qaatay, dadkiina teendhooyina bacay magaalada banaankeeda kula joogaan. Taasna marka wuxuu yidhi kama doodi karo. Marka xaalku waxay maraysaa meel xun, dhibaato iyo dagaala ka soo socdo. Dhanka ooga fidna ka socotaa, dhanka Boqdharkeyn iyo Qorlugooda fidna ka socotaa. Xaaladdu weli way taagan tahay. Ilaahay waxaan leeyahay kala qaboojiyo ummadaasi, qalbiyadoodana Ilahay isku soo celiyo. Dagaal maanta Soomaali lagu dhameeyo nooma fiicno, waxna nooma taraayo. Qof kasta in maanta la yidhaahdo reer hebelaa waa lagu cibaadaystay, reer hebel waa la laayay, reer hebel waa ku laandheerayna, waxaas waxba ma tarayso. Adduunyadan waa iska yaran tahay. Soona 20 beri waxaan ka badan ee ka dhibnayn. Waxa waaye xaaladdu waxa waaye sida hadda ay ku socoto si fiican maaha. Marka soonka waa bilihii la cibaadaysan lahaye, haddii laisku cibaadaysto ka war oo la yidhahdo annagaa isku cibaadaysanin, taasi cibaado ma ahayn, waa fidno. Waxaan leeyahay ummaddu qalbigooda ha shaqeeyo, nolosha wax ka bedelaano, fidnada dagaalka wax ka bedelaano, saan si dhaanta halala yimaado. Maalin walba dagaal taagan, maalin walba hub aruursi, maalin walba saanad military, maalin walba fidno kale, wax ay taraysa male. Soomaalina hadday kala guulaysanayso, hore iskugu soo daashay, isku dhamaysay, isku laysay, wax maanta ay kala guulaysteenna ma jiraan. Qabiil maanta la tirtirna ma jiro, mid dhulkiisa laga kacsado oo meel fog la gaarsiiyana ma jiro, qoom dhanoo la qaxiyana ma jiro, weli waa la sor fadhiyaa. Marka waxaan dhihi lahaa wiilasha iyo gabdhaha iyo odayaasha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada yaa nagala dhammaynin. Annaga mustaqbalkana anfacayaan, Soomaaliya beri anfacayaan, adduunkuna sidaan ma ahaan doono, isbeddelaa imaan doono. Marka isbeddelka laga faa'iidaysto, fidnadana la iska daayo, nabadana hala qaato. Waana mahadsantihiin. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij la kulmi doono waxaad leenahay fi amaanillah.